5 bilood. Xaggee aadaysa marka koo marka?
Maalin walba gurigaa seexanaa, guriga maalin laga soo celiyay guriga maalin.
Maalinba meel iska aadaysa?
Maalinba gurigaa laga soo burinaya dhahda.
Okay, marka hadda kugu dambeysa marka xaggee joogta?
Kaaraana joogay, guriga maraa joogay. Saakadan 6dii markay tahay hurdaa kasoo kacay, waxaa lagu dhahay dharkaada naga ruusu iska bax. Markaasaa dhahay xaa haleeyey, aa lagu dhahay may intaa kusoo caawin karno kusoo caawin, iska baxay dhahday.
Marka ade aabbahay hooyadaa ma taqaanid?
Ana hooyaday aabbahay ma aqaan, laakiin hooyaday waxaa liigu sheegay inay Abgaal ahayd oo tahriibtay unbaa liigu sheegay, laakiin aabaheyna ma aqaano.
Okay, gobolkaa joogta yaala nooleed ade?
Gobolkaan noolaa Boosaaso waaye. Waxaan kasii joogay laanta hawada, maamo Xasane Cabdulle la dhahaa ay soo korisa aniga.
Ayiidaa miya?
Magaceed maamada?
Xasane Cabdulle.
Xasne Cabdulle, naagal oo reer Puntland ee ma.
Maxay kuu tahay marka maamadaas?
Oo Xasne Cabdulle oo reer Puntland oo jareer, qabiilka muhiim maahan, oo maamo jareer ay soo korisay dhahday.
Marka maamadaas soo korinaysa ma u sheegi miya gabadhan sidee ku heshay ee ku korisay?
Waa weydiiyey anina, adina dadku u sheeg, aniga waa ii sheegtay, idinkana waa ii sheegin.
Waxay dhahday maamadaas ani waxaa ii dhiibay dhahda guddoomiyaasha xaafadda. Guddoomiyaasha xaafaddan waxay dhaheen gabaraa noo dhiibto oo heer Boosooda inay joogtay, qabiilkeeda wuxuu ahaa iyada diroo ahaa, ma fahantay?
Haa.
Waana hooyaday iga tagatay. Gabadhii waxaa la iyadoo nin qabo ee nin kale guursataa lahay. Haddii guursayso wax ka mid ah ninkii oo kow qabay ah guriga imaaday. Labadii nin isfiirinaa lahay. Ninkii kow naagta oo qabay ilmaha lix cunugaa guriga u joogtaa lahay, lixdii cunug oo ka kaxaystay. Ninkaana maada loo guursada wax ma u dhalin, wuu iska baxay asanaa lahay. Guriga waxaa kusoo haray anigii iyo maamadii aa kusoo haray. Maamadii waxay dhahay haddii baan ilmihii liiga kaxaysta anina gabadhan korin maayo.
Adiga marka aabbaa cusubaa ku dhalay?
May, ani hooyadii waa tahriibtay, naag ee saaxiibihiina iiga tagatay.
Yacni gabadhan hooyadeed way tahriibtay.
Waa fahmay. Marka Boosaaso ilaa Xamar see ku imaaday?
Iyada Waa safa anoo tahriibaya, adi aa gabadheeda kuu dhiibta waay, ani aa dhuntay, aa kaa tahriibay gabadheeda, adi aa kaaga dhuntay adiga ilmahaaga macalaa ninkaaga oo ku furay, ilmahaaga lagaa qaatay, adina aa dhahda haddii ani ilmahayga aa waayaba tan mahaynaya, aad dad degmooyin miyaa mase aad jidka dhigtay xaafadda aa guddoomiyaasha xaafadda aa siisay. Guddoomiyaasha xaafaddana maamo jareer oo Puntland degan oo la wada yaqaana aa gabadhi anaa korsanaya is iya dhahday.
Ilaa intaa marka ayadaa soo korinaysay marka.
Ilaa intaan gabadhaan inta Xamar ay maanta waalidiinteeda raadsanaya, aabaheeda raadsanaya dhahday, hooyadeeda raadsanaya, Xamar ay maanta Xamar marba gurigaa seexanaya dhahday, marba gurigaa joogay, marba gurigaa ku noolaay, meelaa seexd ma haysti, meelaa tagay ma haysti.
Walaa hadda intaa hadda gabadha iga muuqato, walaa qof xun ma ama fahantay, Ilaaha xafido, laakiin dadkeeda ha loola raadiyo gabadha.
Daari Cali soo hadda kooraa loo geeyaa la ani ma ogi, TikTok ma aqaanin.
Okay. Abaayo, Daahir Cali soo markaa uga tagtay magaca hooyadaada saddexa ma taqaanaa?
Ilaa inta.
Aqaano, laakiin Daal Calisho waxaa lahay qasada oo igu dhacdo hooyadii aan ku kala tagnaa lahay sheekeey u raadiyaa lahay. Habeenkaas lacag oo gaarayso wallaahi oo badan oo ii aruuriyey, wuxuu yidhi lambarkeed ha ii sheeg oo loo soo diraya, laakiin saa u sugaya lacagtii liima soo diray, ma fahantii?
Kalab waa kaasaya.
Daal Calisho maamadii Warsangeli ayaga daba wareegaysa way daashay.
Mee Cabdi miya oo abti kaale?
Arsaaqada Ilaaha bixiye, iska dhaaf, meel kale Ilaahay kaa siinaya dhaa, ma fahantii?
Okay, adiga maamadaada oo lagaa sheekay magaceeda oo saddexan iyo waa haysaa mahno?
No, maamada ilaa hadda wax magaceeda sheegayo lama hayo. Heer Boosaas dhan magaceeda lama yaqaanaa la gabadha.
Maamadii laguu dhiibinay oo kusoo tuurtay, maamada kale kuu dhiibtay, taas haddaa heshay maamadaada waa heli kartaa, mogtahay?
Saasaa la yidhaha. Hooyadii waxaa la dhahay hooyada adduunka kuguma oga, geeridu kugu ogtaa la waayo waxaa la gabadhaada way saqiirtaa la iyadoo yaray taa tagta ileene.
Macquul waay, laakiin gabadhii ku adig ku gacanta kugu dhigtay aa la rabaa inay maamada soo sheegto, ayada lay keeni karto macluumaadka.
Beelay, ma maqashaa? Abti, ma maqashaa Beelay?
Haa abti macaan, see tahay?
Abti, waan fiicanahay. Og salaamaya adiga, Ruuri iyo Safaba iyo gabadha yar. Abti, gabadha gacantaada ayaysan ka bixin. Horta arrinteeda cabaar baan hoos kaa dhegaysanayey. Gabadhu horta ayaysan gacantaada hadda ka bixin. Wixii garab istaagee taageeraana waa kula gelayaa hawsheeda. Waxay u baahan tahay insha Allah.
Halkan waxaan uga ballan qaadayaa inta ay ka helayso faamilkeeda iyo hooyadeed iyo ehelkeedana in aan caawin doono oo aan garab istaagi doono. Soomadan garan marka gacantaada yaysan ka bixin. Hay gabadha, shaqo fiican baad samaysay, waa ilmo yar saan wejigeeda uga jeedo.
Aad ay yartaa wala abti.
Marka banaankana ha ku sii dayn, gacantiina yaysan ka bixin, gacantiina yaysan ka bixin.
Nin mootoolaa uu aawatay iyada ani inay aragtay inaa qof caan ah ay aragtay wiilka ma ogiye igu soo leexatay wiil mootoolaa rabay guriga iyadii ku wadaa u dhaha soo bax.
Ama cid bini aadam ha ku sii dayn, gacan safe bay hadda ku jirtaa. Mar hadday gacantaada ku jirto gacan safe weeye. Marka waana ilmo yar weeye saan uga jeedo, baqdin iyo cabsi badan baana ka muuqata.
Haa, way naxsan tahay, way weynaysaa caawa dhan.
Faamilkeedii iyo aabaheed iyo hooyadeedna waa la raadinayaa. Faamilkii ay la joogtay ma wax contactiya ma ka haysaa?
Waa hayaa dhahday maamada kusoo korismaano. Maamada soo korisay caan waay, Puntland ay caan ka taal dhahay.
Maamadaas waxaa ka muhiimsan maamadii koo gabadhan gacanta ku dhigtay, qoftaasaa maamada ku heli karnaa, ma fahanteen?
Maxay sababta uga
Waa la raadiyay hawar, ma fahantay? Degmada Boosaaso ee maxkamadihii raadiyeen, ma fahantay?
Sax.
Laakiin wax macquulaad ee waa laga waayay, ma fahantay? Waayo qofta waa madacleyaala, waa weji badneed ale, marba magacay sheegan jirtay wadankay tagto, si loo raadiyana way adkeed, ma fahantay?
Sax.
Wallaahi ani marka maamada oo cidi oo
Bella abti, insha Allah waa ku soo qabanayaa hadhowdii liveka markaa ka baxdid baa insha Allah kusoo wacayaa. Waynu ka tashanaynaa, waynu ka tashanaynaa abti macaan. Meel yar baan ku jiraa, waana islaamaya dhammaantiin ii baashaala. Gabadha yar gacantaada yaysan ka bixin, gacantaada yaysan kaga bixin.
May, insha Allah abti, balan waayo.
May horta Beella horta wax fiican caaw samaysa, ma fahantay?
Beelo Safa, hal midaa wataa ani. Beelo, hal mar oobiga inay tagto ha soo qorto waraaqad, ha soo qaadato.
Haa, taas khasab waay.
Gabadhana gacanta
Hadda oobi maade, hadda dagaal maa
soo wadana Beelo, taas qasab waaye.
May obi ma ahan, ha wargelisa leh.
Hadda maa oobi qoraani.
Subaxii xataa qor insha Allah. Waa kahaya qalbiga Ilaahay ha kula garab galo insha Allah. Gabadhaasna gacantaada iska bixin. Ilaahayna mataqaanaa dee ayadana ha garab galo.
Insha Allah.
Hadda sii dardaaran dheh.
Habo, hadda gacan fiicanaa ku jirtaa, ma fahantay?
sii dardaaran.
Familkaadana waa lagula raadinaa. I hope inaa heshe. Soomaali horta hal dhibay leedahay, DNA haddaa laga qaadi lahaa xataa lama heli karo.
Haa, magac ma taqaano, aabii magac ma taqaano, habartii magac ma taqaano. Meel loo
Aabba kuwa maamadayaaba la helayahay. Aabba waxaa lagu heli karaa mogtaha, maamadaa sheegi kartaa wax weyn ma ahan.
Maya.
Xataa Beelo.
ama aabii hadii la helaa oo kale maamada weyba tahriibtaa lagu dhahay, geeri nolol meelay joogto lama ogo.
Sax, haaruuro.
Hal mid yacni gabadhan boosaasay ku kortay maxaa la dhahaa ee dhahda maaha?
Haa.
Marka Boosaaso ilaa iyo Xamar see ku yimaade?
Su'aalo badanaa waa anaa kuu sheegaya.
Sax waaye. Ay.
Haa, dadka xataa dadkaas u qorooyin dee ha.
Ana waa horta anaa weydiiyey.
Hay, maxay ayada dadka ha u sheegta Faiso, dadka ha u sheegta ayada haa.
Horta markii reerihii aa kala dhammaanin, fahantay? Shaqaa galay kowdha, waa shaqeeyey.
Sax.
Haddee shaqeeyey gaarigii aniga diyaarad ma soo raacin, laakiin dhulaa soo maray, $60 waa gaariga, ma fahantay?
Haa.
Waxaa rafaadkaas usoo marayaan meesha keliya aan ku heli karo waalidkay waxay ii noqotay Xamar, waayo xagga dad ma joogaan wax kaa duwo, dad oo ma yaalaan, wax walbana waxay noqotay lacag, ma fahantay? Anigu waa shaqeyn haddaa dhaa xataa maanta ma awoodi lacag oo intaas waalidkay aan ku raadsan kara ma awoodi. Laakiin $60 bishii shaqeeyey, bishii markaasaan u shaqeeyey Xamaraa soo galay.
Maxaa ka shaqaynaysa?
Guri nadaafad bisaa liigey, waayo aan maamadii soo koris, way isoo koris, abaal waa aga hayaa, laakiin maanta waxbarasho ima geenin, fahantay?
Sax.
Wax imayna soo barin. Laakiin abaal waa aga hayaa kursiimadeeda, inkastoo waxyaalo qaar maanta inta aan ka sheegin kara ay jirto, ma fahantay? Wixii hore dadkii hore u arkeen fiidiyoyaashii way arkeen, dadkii hore u arkeen.
Gabadhan horaa qolka Daayir Cali soo loo geeyay, arrin oo dhacdaa jirto, laakiin inay ka hadasho ma rabto Safa.
Waa gartay, haye, aan ma weydiino bas intaasay ku imaaday lee rabne.
Inta lacagaa soo qaatay, lacagta bishi markaasaa usoo qaatay, waa imaaday, Xamraa imaaday.
Xamar haddaa imaaday, waxaa ku tashanayay maamo iyadana jeerteen ilmaheeda ah, ay ilmaheena oo dir ah oo herboosood ah oo maamada soo koris daris ahaayeen. Inaa kusoo degay aa rabay, kadibna aa wax ku raadsado balanta saas ii nafta ugu soo degay dhahday. Markaa soo galayay Xamar ay soo galayay, waxaa liiga xaday moobeelkii aa watay
Mobeelkaa wadatay?
Iyo boorsadii.
Bas, haye.
Kadib maamada gurigeeda imaaday, maamadiisa ayada 2 isbuuc oo la joogi, waa iskeeni waani ee wiilkeeda isku dhacni, waa kasoo tagay anina gurigeeda, ma fahanti?
Axmed jaajirka.
Adi gabadhan waa la damaaciyey. Qofka ila joogta guriga wiilashooda damaaciyeen gabadhan. Waa la xumeeyey.
Maya, habar yar. Okay, ada hadda magacaada marka maxaa magac oo maxaa laguu bixiyey adeeg aa ku socotay?
Afnaan, Afnaan.
Afnaan maxaa lagu diraya marka?
Laba.